Warka ka hel Mukhtar Doofe channel, comment, like, subscribe, share.
Waa caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxay u muuqataa mid yara kor u kacayso bilicda iyo weliba dhismayaasha kadib markii ay burbur ay soo wajahday in muddo ah. Waxaana ka dhacay burbur xooggan, dagaalo sokeeye oo sababay dib u dhac weyn oo ka muuqdo magaaladaas. Markuu ahaa 1991-kii Janawari 26 waxaa ka dhacay Soomaaliya sanadkaasi dagaal islamarkaasina u dhexeeyey dowladda markaasi arrimo jirtay militari oo sababka dagaalkaasi iyo burburkii soo gaaray caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa lagu aaneeyey inuu salka ku hayo xukunka oo sii dheeraaday hal gacan oo dastuuri aan ahayn uu markaasi maamuleysay, iyadoona Soomaaliya iminka ay qaadayso wadadii hore ee usoo martay ee burburkii, taasi oo ku aadanaa xukunka oo sii dheeraada oo keliya gacan oo qof uu ku jiro. Iminka doorashada loo sii fataxaadanayo islamarkaasina la rabay in dalka laga qabto doorasho ayaa lagu murmay, islamarkaasina waxaa soo baxday in dib u dhac burbur, taasina oo dadka walaac xoogan ee gelisay. Waxaana soo baradatay arrinta ku aadan 91-kii ayaa loo laabanayaa. 91-kii, 1991-kii waa taariikhdii ay burburtay dowladdii kacaanka ee militariga ahay. Waxaa laga dhaxlana waa muuqaalkaasi burburka, dowlad la-aan iyo weliba kala kac, islamarkaasina dhibaato ay soo wajahdo cid waliba oo Soomaaliya ku faa'iiday. Musharaxiinta waa kuwa qayb ka mid ah loolanka siyaasadeed ku jira, sidoo kalena madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asna loolanka siyaasadeed ku jira. Haddaba labadaasi yaa ku rabo inay ka faa'iid? Musharaxiinta waxay mar waliba carabka ku dhuftaan inaysan rabin inuu dalka u laabto 91-kii, waxayna sheegaan inay mar walibana ay rabaan dalka inaysan burbur mar kale aysan wajahin. Waa kan qaar ka mid ah midooda musharaxiinta siday u rabaan kaartooda siyaasadeed inay wax ku bedelaan, waxaana inta badan ay yihiin kuwa burburkii joogay islamarkaasina markhaati ka ah wixii dhacay, ciddii ku faa'iiday iyo ciddii ku khasaartay. Waxayna sheegaan qaarkood inay qayb ka ahaayeen dadkii barakacayay dhibaatadana saameysay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, midooda musharaxiinta ayuu ka mid yahay. Garoowe maruu tagay ayaa su-aal la weydiiyey, ma la laabanayaa 1991? Wuxuu ku jawaabay:
Shirku si fiican guul iyo meel fiican.
Maxaa ka filaysaa?
Maya, wax badanaan ka filaynaa doorashada nabad inay ku dhammaato.
Fikir noocee ayuu aaminsan yahay?
Ma jirto, ma jirto, waxaasi marna ma dhacayso.
Buu rabaa inuu isbeddel ku keenaan mase nabad? Wuxuuna sheegay inay marnaba dirir rabin, is-afaham iyo wadahadal iyo isbeddel iyo nabadoon iyo xasiloonin inuu wax ku dhameeyaan ayuu rabaa, ayuu yidhi.
Waxaan u taagannahay dalka Soomaaliya siyaasad nabad ah. Nabadaa wax ku rabnaa, dir wax kuma rabno. Afsami baan wax ku rabnaa, afxumi wax kuma rabno. Soomaalidaan wada rabnaa, kalama rabno.
Kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkiisa inkastoo warbaahintuusan la hadlin, balse dagaaladii sokeeye ee 1991-kii dhicitaankooda wuxuu ku maqnaa dalka dibaddiisa, wuxuuna dalka ka baxay xilliga uu taariikhda tirsiga u maraysay 1982-dii oo Mareykanka waxbarasho u aaday, halkaasi uuna ku sugnaa.
Waa isla rabnaa. Inay isla joogaan inay macno ku leeyihiin baan hubnaa, inay kala tagaan inay ku macno beelayaan baan
Markii dambena shaqaale uu ka noqday safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ku leedahay. Sidoo kalena oo muddadaasi dheer kadib burburkiina uu joogay, balse uu mar dambe xilligii 2011-kii uu soo laabtay oo noqday ra-iisul wasaare 6 bilood oo keliya, markaasna uu laabtay 2012-kii ayaa doorashadii markii soo dhoweyd la arkay. Sidoo kalena markuu guuldareystay maalmo qura dib u laabtay, wuxuuna sidoo kale soo laabtay 16-kii markaasi uu noqday iminka madaxweynaha Soomaaliya. 40 sano ayuu ku sugan yahay dalka. Waxaa isweydiin mudan, madaxweynaha wixii dhacay muusan joogin, suurtagal ma noqon kartaa asiga inuusan raalli ka ahayn, maadaama iminka doorashada guddiga lagu muransan yahay go'aangaaristeeda beddelka iyo xoorinta iyo tanaasulka laga rabay uusan laga weysan yahay?